Ka warwarsan tahay maalinka ciidda wixii aad wejigaada ku dhalaalin lahayd, ku iftiimin lahayd, gabar yahay, adiga oon isticmaalin wax kiimika ah, adiga oo rabo inaa noqotid gabadha ugu quruxda badan maalinka ciidda ee ugu shidan ee dhalaaleyso, misana si dabiiciya isku qurxisay. Haddaba clipkan la soco. Aniga dhowr jeer anigoo isticmaalaya a aragteen oo ku darsanayo nafaqooyinka markii aan suubinayo kaleento. Hanaansan waa saliid dadka waaweyn iyo ciyaalka labadaba u qaybsanto. Sida hortiina ka muuqato, waa saliid dadka ciyaalka iyo saliid dadka waaweynka. Midda oo ciyaalka waxaan uga soo sawirnay color ay jecel yihiin oo qurux badan. Ilmaha colorada ay ka dambeeyaan, dhooliyo qurux badan ay jecel yihiin, maasha Allah. Waana nafaqo, timaha ayay kobcinaysaa, fitamiinada ka maqan ayayna siinaysaa. Maxaa idin leeyahay? Haddii ay timahaada ku siibmeen, ku daateen, ku gurmeen, ku bixi waayeen, timahaada ay yihiin timo yar oo aan badnaynin. Aniga ayaa arko, gabartayda ayaa timaha aad iyo aad uga yareed. Intay tijaabada ku socotay oo aan ku tijaabiyey, aad ayay timihii u bateen. Muxuu intay timahaada ay yihiin timo xoogaa yara adagna, way jilcinaysaa, way bixinaysaa, nafaqo ayay siinaysaa. Tan waa mida ilmaha loogu talagalay, dhooligaas ee ugu sawiro quruxda badan. Markii aa ilmihii u mari sidoo kaleento, way ku raaxaysanayaan, wayna u bagayaan, waxayna ku leeyihiin, "Maasha Allah, noo mari, maasha Allah." Waxay jecel yihiin ilmaha waxa iyaga ay ku dheelaan oo kale ama dhooliga, waa waxyaalahoodii, waa alaabahoodii loogu talagalay. Muxuu inta saliidaha waa isku saliid, laakiin acshaabta iyo geedaha aan ku darnay aa kala duwan, maadaama lakala saliidda la kala ilaaliyay. Acshaabta waa mid ilmaha u wanaagsan iyo mid dadka waaweyn u kala wanaagsan acshaabta. Halkaas markaa uga soo gudubno faa-iidada saliidda, soo dalbada gabdhow saliidda. Saliidda dadka waaweyn iyo caruurta labadaba waa helaysaa. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano cleanser face ama weji dhaqitaan oo aan wejigeena ka dhigno mid dhalaalayo, ifaayo, na nuurayo. Maxaan ku samaysanaynaa? Wax dabiiciya. Halkaas waxaan ku haystaa Nescafe ama kafee nuucuu doon ha ahaada. Waxaa kaleetoon haystaa aloe vera, waxaa kaleetoon haystaa mint leaf oo budo ah, inta lasoo qalajiye la shiiday. Mint leafta waxay aad iyo aad uga qeyb qaataa qurxinta wejiga, dhiiga wejiga ayay maasha Allah kala socodsiinaysaa. Markuu socdana maxaa imaanaa? Inuu iftiimo, dhalaalo, qofkii qurux dabiiciya uu la soo baxo. Waxay kaleetay leedahay nabraha ayay baabi'isaa, weji cuncunka mar walba soo noqnoqdo, weji hurka, waxyaalahaasoo dhan waxaa leedahay. Haddii aad alaabta intan aa isku marstid, maalinka ciidana waxaa noqonaysaa gabar aad iyo aada u qurux badan, welibana dhalaaleysa. Haddii ekistan ama alaabtan aad iyo aadka u yar ee qiimaha badan ku dhalaalin waysa gabar yahay, haddaba waxba ma aqaano. Alaabtan waa wax dabiiciya, midaasoo ku dhalaalinayso, ku iftiiminayso. Lagaa heli waayo, lagu dhihi waayo, "Alla abaaye, maxaa marsatay? Karin iyo qurxinaa soo dhigtay," adigana aa dhihi waysid. Haddaba waxaan kuu sheega waa beene, soo tijaabi alaabtan. Waxaan ku shubtay kafee in yar ah. Muxuu ahayntood Nescafega bacd yar waxaa ku jira hal macalgo ayaa ku jirta, qeyb kamid ah ayaan ku shubay. Laba mar ayaan rabaa inaan ku kala shubto, weliba aan half iska sii raba. In yar oo Nescafe ah, macalgada halfkeed oo mint leaf budo ah ayaan ku darsaday. Waan isdhexgeliyo, waan isku dhex qasay. Markaan isku qasay, aloe verada nuucan haddii aad heli kartid, maasha Allah, nuuca dhaadheer, caaga xoogaa yara qaroofan ee bliisa isticmaalinaha dhow waxaa leedihiin wejigiiaan hore iyo qamrina qaboojinin iyo ima qurxinin iyo tan. Haddii aadan heli karin, iska daa midaan. Weliba midaan oon aloe verada nuucan ayaa laba ah. Mid weliba mid waxay leedahay cagaarkeeda doog waa, midna waa biyo biyo oo waa khafiif. Midda dooga ah isticmaal. Marka muxuu intaad aloe veradii iyo mint leaftii iyo kafeegii aan dhisa soo dhexgelinaya, dhac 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 dhac, waa isku qasaya dhaha. Ma fahamteen? Si yar oo tartiiba alaabtan haddii uu wejigaada huraay yaa oo aad gaduudneedo, gaduudkaa soo baxa weji huritaan dartiis, maalinkii ciidda 2 biri ka hor, 3 biri ka hor ayaa sii marsanaysaa oo daily ayaa kasii dhiganaya. Saddexdaas biri iyo labadaas biri kasii hor wejigaada wuxuu noqonayaa gaduudkia ka baaba-ayo, huritaankii ayuu joojinayaa. Haddana kafee in yara ayaan kusoo darsaday, sidaan hore idinku sheegay, laba mar ayaan kukala darsanaya idin dhaha. Huritaanka ayuu joojinayaa. Ma rabtaa inuu wejigaada dhalaalo? Dhalaal dabiiciya ayuu ku siinayaa, yaa wuu ku luujiteynayaa. Hadda waa luujita iyo dhaqitaan, ma fahamte? Ma ogiyo kiimiko iyo xidido lagaama soo saarayo. Annaga waxaan daweynaa gabdhaha muxuu ahayd wejiga ka huray oo muxuu ahayd kiimikada isticmaalay, ka bahdilmay, haarta gashay, maasha Allah. Gabdhahayga, maasha Allah, sida ii sharfaa mar walba, aad iyo aada u mahadsantihiin. Talada aa idsiiyeen aa u qaadatiinna waa mahadsantihiin.
Marka mentaliiftii alaabta markaa isku darsaday, sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Dhowr gabdho ayaa wejigooda iisoo diray. Subxaan Allah, please iska daaya waxyaalaha kiimikada aa marsanaysiin. Haddii aa waxaad doonaysid ay yihiin dhalaal iyo qurux iyo muxuu ahayntood inaad noqotid qof qurux badan oo aan haar lahaynin, weji gaduudan lahaynin, nabar lahaynin, duqnimo degdega kasoo bixin. Yacni qofkii oo age-kiisa gaarina arkaysaa 5 daqiiqo wejigiisiyo asiga dhanba bahdilmay, madoobaaday, midabkuu haysta ka lumay. Hadda haddii aa rabtid isdhalaalin, gabar yahay, waxaan ku dhihi lahaa isticmaal alaabaha dabiiciga ah, nuuc walbee doonaa hay ahaadaan. Kan oo kale hadda, maasha Allah, aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dhiigga ayuu socodsiinayaa. Markuu dhiigga socdona maxaa dhacayo? Wejigaada muxuu noqonaya? Weji iftiimayo, dhalaalayo. Saliidda wejigale, maasha Allah, aad aad ayuu uga qayb qaata. Aniga dadkaas ayaan ku jiraa wejiga saliidda kuleh. Muxuu ahayd wejiga nabraha soo noqnoqdo, cuncunka wejiga, xasaasiya dadka qabaan, aad iyo aad iyo aad ayuu uga qayb qaataa. Haarta, muxuu intaad wejiga gaduudan, huritaanka iyo inuu ku dhalay, intaas intee laga helaa? Intaas ayuu kaa saacideynaya, ma fahamteen? Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah alaabtan isku qaqabta ciidda ka hor. Intaas yar ee hadda aniga aan samaysto, maxaa rabaa ciidda inta ka dhiman, 6da beri, 4ta beri ka dhiman, inaan sii marsado maalin walba, dhac wejigayga aan ku siisto on kadibna biyo aan isaga dhaqo. Alaabtaa markii aa marsidna face wash maba u baahnidbo. Tijaabi bal, wejigaada mari. Markii aa marisidna iska dhaq. Wejigaada muxuu noqonaya? Weji sabibix ah, liisho ah, biyaha ay ka deganayaan. Isla markiiyaa lagaa diray, waxaa lagu maanta waa nuuraysaa, maxaa marsatay? Hadda haddii saas lagu dhihi waayo, karin ay qurxin kusoo noqon ku dhahay. Saas haddii lagu dhihi waayo, karin ay qurxin kusoo noqo. Gabdho badan waxay dhaheen, maasha Allah, alaabtaadi waa ka faa-idnay oo muxuu ahayntood wayna dhalaalisay, laakiin haarihii weli nagama qaadin. Haarta waa wax meesha ku yaalo oo adag, haar degdeg kuma baxayso. Wax welibana waxay u baahan yihiin natiijo inta laga gaaro oo yacni la joogteeyo, la joogteeyo. Wax markay dabiici yihiin, hor dhowr jeerna waa idin sheega, mar walbana waa idin sheegi doonaa ilaa inta aa kala qabsanaysaan. Wax markay dabiici yihiin, yacni hal maalin ama 3 days wax kaama qaadayaan. 3 days wejigaada light way kusii karaan, way kugu iftiimin karaan. Nabraha oo kale 3 days way ku shiiqin kartaa, laakiin haaroo kaleento 3 days ama 2 days ama 7 days oo kaleeto ha ka sugin inay yacni ee kaa baabi'iso. Muddo ayay kuu qaadanaysaa. Ku celceli. Weji qurux badan haddii aa rabtid, light leh, iftiin leh, qurux badan, qof waliba uu ku yiraahdo, "Alla abaayo, qurux badanidaa." Yaa maxaa idin dhihi lahaa? Isticmaala waxyaalaha dabiiciga. Waa wax guarantee, waa wax la hubo, waana wax 100% ah. Maanta idinma soo dhihin channelka subscribe dhaha, hadda ayaa idin leeyahay, sababtoo waaba idinku caajisa sida idin dhahay. Waana ka faa'iidaysanaysiin, waana ka tegaysiin. Macquul miya? Subscribe dhaha, like-ta saara, siina share gareeya, lana wadaag gabar walboo isleedahay way u baahan tahay, kuwa haaraha leh, kuwa kiimika marsadaan, kuwa aa isleedahay muxuu inta nabraha wejigooda ku yaala. Waxaan idinka tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.